Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa inta uu socdo waxay madaxdu uga wada hadli doonaan federaaleynta, garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrintan oo qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee saddexaad ee kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-kii Sebtembar, sida lagu yiri war qoraal ah kasoo baxay Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay iska xog wareysan doonaan xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, duqa magaalada Muqdisho. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.